Ganacsadaha weyn ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa maanta deeq biyaha oo gaadhaysa 10 booyadood waxa uu soo gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku jira kaamamka magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog. Deeqdaasi biyaha oo ku soo beegantay xilli ay aada ugu baahnaayeen, islamarkaasina gobolkan Saraar ee aada u saamaysay biyo la'aan iyo abaar baahsan, ayaa waxaa munaasabadii lagu wareejinayay deeqdaasi biyaha ka hadlay barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, isuduwaha wasaaradda biyaha Maxamed Faarax Saleebaan, isuduwaha wasaaradda dibudejinta Maxamed Cawil Caydiid iyo gudoomiyaha guddiga boodleyda gobolkani Saraar Faarax Jaamac Ciise. Waxayna dhammaantoodba ganacsada Jaamac Karaaciin uga mahadnaqeen deeqdaasi biyaha uu soo gaadhay dadka danyarta ee ku jira kaamamkaasi, iyagoo sidoo kalena ganacsada kale iyo qurbajooga gobolkana ugu baaqay inay dadka danyarta gobolkan la soo gaadhaan biyo iyo baadba.
Halkan waxaan ku kala diraynaa 10 booyadoo biyaah ay leeyihiin ADB-yada saddexda degmo, Caynaba iyo Oog iyo Wadaamago. 10-kaa booyadna waxaa soo bixiyey ganacsada Jaamac Karaaciin. Aad iyo aad baad ganacsada u mahadsan tahay. Saanu ka war hayno, gobolka xaalad abaareed baa ka jirta oo weliba biyola'aaneed. Marka waxaanu furaynaa ganacsatada, dhammaan hay-adaha, guddida heer qaran, dee bal inay xaaladda gobolka Saraar ee biyola'aanta hoos u eegaan.
Oo layaa Jaamac Maxamuud Aadan, loo yaqaano Jaamac Karaaciin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay dhammaan ganacsatada, qurbajoogga, dee dalkiinna dadkiinnaba dee muddo badan baa abaarahaysay, biyo iyo baadla'aan baa jirta. Dee waxaweeye ka qayb qaata nin allaalay ninkii dee wax garanaya ee wax fahmaya, ama qurbajoogaada ama qolqoljooghaadee ka qayb qaata.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, waana ka guddoominay ganacsadaha iyo guddida abaaraha biyaha ay nagu wareejiyeen. Waa xilli loo baahnaa oo ay jirto xaalad adag oo abaareed oo runtii soo noqnoqotay. Ciddii kale ee gacan ka geysan kartana waxaan ugu baaqayaa, weliba hadday tahay ganacsatada gobolka iyo qurba joogta gobolkaba, inay gacan weyn ka geystaan xaaladda abaareed ee maanta ka taagan gobolka, oo runtii biyo iyo baadba baahi weyn loogu qabo. Wixii kale, insha Allah, guddida abaaraha ee heer qaran ee soo bixiyeenna, sidaa maamulka iyo madaxda naga horreysay bay sheegeenna, iyagana deegaanadii iyo dhulkii loogu talagalay waa la gaadhsiiyey. Laakiin fariintaan u dirayaa waxay tahay in xaaladda abaarta ee gobolku tahay mid adag oo runtii maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso.
10-ka booydood ee runtii loogu talagalay goobaha la sheegay ee barakacyaasha ah, waxa weeyaan aad baanu Jaamac uga mahadnaqaynaa. Jaamac wuxuu tusaale u yahay sida runtii dee ganacsatadii kale ee runtii gobolka inuu ku dhiirashadaa sameeyey, inuu runtii dadkiisa mar walba la daran yahay, inuu runtii mar walba rabo wixii horumar iyo dalkiisa runtii iyo dadkiisa wax ugu qaban karayo, inuu mar walba hormuud uu ka yahay. Aad baanu Jaamac uga mahadnaqaynaa ka degme iyo gobol ahaanba. Waxaa iyaduna runtii aan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii golaha wasiirada, madaxweynaha qaranka, waxa weeyaan hay-adda aafooyinka qaranka, guddida heer qaran ee abaaraha, oo runtii iyaguna horey u soo gaadhsiiyey gobolkan wixii markaa awooddoodu ahayd ee gobolkan ay u qoondeeyeen. Deegaanadoo badnaan awgeed runtii aanay iyaguna aanay weli aanay meelna nagaga dhicin, oo runtii aanu dee rabno in naloo soo kordhiyo, oo laba gobol oo isa saaran baanu nahay ee gobolkii Sool iyo gobolkii Saraar. Taana insha Allahu iyagana waxaan codsanaynaa inay si deg deg ah hoos u eegaan gobolka Saraar iyo gobolka Sool.
Aanu halkan ku kala diraynaa deeq biyaa oo ka kooban 10 booyadood oo runtii uu la soo baxay muxsinka ganacsadaha ah ee Jaamac Karaaciin, oo aynu uga mahad celinayno runtii isagoo xaaladda adag ee duruufta ee dadku ku sugan yihiin runtii ka dareen muujiyey inuu maanta halkan 10 booyadood ugu deeqay dadka jilicsan in runtii lagu taageero. Waanu uga mahad celinayno, aanan ugu duceynayno, oo runtii u dadaal iyo de muujiyey dareen aan uga mahad celinayno. Runtii waxaa lagu jiraa xaalad adag oo marba marka kasii dambaysa xaaladda abaarta iyo duruufuhu sii adkaanayaan, biyola'aantu sii badanayso, oo runtii dadkii iminka aad mooddo inay isku wada mid noqdeen deegaamadii, magaalo magaalaha dhaanta aana jirin, oo dhammaan biyola'aani iyo qayladhaani mar walba ay ka soconayso, oo xaaladda duruufta ee biyola'aantu gobolkan aad iyo aad iyo aad ay ugsii kululaanayso. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada, qurbajoogga iyo dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey. Maalmahanoo kale waa maalmihii runtii ummadda iyo dadka lala dareen noqon jiray, ee ummaddeenna loo gurman jiray, ee runtii qof waliba qofku dee dhaamo ku taakulayn jiray waxyaabaha biyaha iyo daruuriyaadka ah.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.